Kulantii habboon daawadayaal, halkan waa Qiimo TV. Ku soo dhawaada war waxaanu idinkaga haynay dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Qodobada ugu waaweyn ee aad xilligan wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya taliyayaasha xoogga NISA iyo booliiska oo shaqada laga cayrinayo, Maraykanka iyo Masar oo ka wada shaqaynaya arrintaasi. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey oo umuurahaasi ku geedaaman. Qodobada kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Jubbaland oo ku calaacashay Firdhiye, cabsi ay ka qabaan in la weeraray, iyo wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya oo qaadaysa tallaabo halisa, iyo xiisada Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo cirka gashay. Diyaarada sida ciidamo tirabeela oo Muqdisho soo caga dhigtay, qorshaha ciidankan iyo wadanka ay ka socdaan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawada. Hadday tahay markaaga kuugu horeysay aad soo booqato halkan, subscribe saar nona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu si ambaqaadno. Taliyayaasha ciidamada xoogga NISA iyo sidoo kale booliisku ayay warbixinada la helayo tilmaamayaan in xilalka laga xayuubinayo. Tallaabadan ayaa timid ka gadaal maalmihii ugu dambeeyey oo soo jeedina ka imanaya dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale waddankaasi Masaarida, waxaana la tilmaamayaa in dowladda Soomaaliya ay dhaqan gelinayso qorshaha Maraykanka uu ku doonayo in xilka xayuubin lagu sameeyo qaar ka mid a taliyayaasha ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan. Markan waxaa ugu madax fiiqan in guud ahaanba xilka xayuubin lagu sameyn doono taliyaha ciidamada NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, waxaana xoguhu ay tilmaamayaan in lagu bedelayo Mahad Maxamed Salaad kadib warqad ka timid dalka waddankaasi Masar. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay sababayso in xilka xayuubin lagu sameeyo taliya Sambaloolshe. Waxaa la xaqiijinayaa in isbedelka hogaamineed ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka uu hoos u dhacay tan iyo markii la bedelay agaasimihii hore ee hay-addan Mahad Maxamed Salaad. Mahad oo horay u soo maray xilkan NISA ayaa la tilmaamayaa in mar kale ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ay doonayaan in xilkaasi mar kale ay dib ugu magacaabaan kadib maalmihii ugu dambeeyey oo si weyn loo hadalhayay xilka xayuubinta lagu sameynayo taliyaha sirdoonka Soomaaliya. Mahad Salaad ayaa sanad ka hor laga qaaday xilkan si uu markaasi uga tartamo xilka madaxweynaha Galmudug, balse waxaa guud ahaanba guuldarraysay iskudayo uu doonayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in doorasho uga hirgeliyo dowlad goboleedyada dalka. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe iyo taliya Mahad Maxamed Salaad ayaa la tilmaamayaa in laysku bedelayo, islamarkaana dhowaan la filayo inay soo baxdo wareegtada xilka xayuubinta looga sameynayo taliyaha sirdoonka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, halka markaasi lagu bedelayo Mahad Maxamed Salaad oo ay si dhow u doonaysa dowladda waddankaasi Masaarida in markaasi lagu bedelo loona magacaabo xilka taliyaha sirdoonka Soomaaliya. Ujeedka loo magacaabayo ayaana ah guud ahaanba in Masaarida lagu qanciyo, waxaana la tilmaamayaa in sidoo kale dowladda Maraykanka ay door muhiima ka ciyaarayso xilka xayuubin lagu sameynayo qaar kale oo taliyayaasha ka mid ah, waa taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeya Gaasodawaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya Asad Cusmaan Cabdulaahi Diyaano. Waxaana la tilmaamayaa in dowladda Maraykanka ay ku qancayso keliya in shakhsiyaadkan shaqada laga cayriyo. Dowladda Soomaaliya ayaa warqad uga timid safaaradda waddankaasi Maraykanka ee gudaha Soomaaliya kadib dalab ka yimid wasaaradda arrimaha dibadda dowladda waddankaasi Maraykanka, waxaana la tilmaamayaa in ciidamada waddankaasi Maraykanka ay gacanta ku hayaan ee ka howlgala gudaha Soomaaliya ay markaasi faraha kala baxayaan saanadooda iyo sidoo kale qalabeyntooduna ay guud ahaanba meesha ka saarayaan mushaar bixintooda haddii markaasi isbeddel lagu sameyn waayo taliyayaasha milatariga iyo booliisku. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay ballanqaaday dowladda federaalka Soomaaliya ayna doonayso in shaqada ay ka cayriso Asadiyaana iyo sidoo kale Odowaa Yuusuf Raage. Waxaana xoguhu ay tilmaamayaan in maalmaha soo socda ay maangal tahay in saddexdan taliye jagada laga eryi doono, islamarkaana waxay u muuqanaysaa tallaabadan in dowladda federaalka Soomaaliya si weyn loo faragelinayo arrimaheeda gudaha. Waxayse u muuqanaysaa in guud ahaanba lagaga adkaanayo qorshayaal dhowra. Horey Maraykanka waxa uu u bedelay wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, halka sidoo kale mar kale uu bedelay wasiirkii loo magacaabay ee Jibriil, kaasi oo si dhow ula shaqeyn waayey. Waxaana markan ay keensadeen wasiirka wasaaradda difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, kaasi oo ay u arkaan inuu ka shaqaynayo danahooda siyaasadeed ee markaasi milatariga Soomaaliya ku aadan. Maraykanka ayaa si weyn u soo faragelinaya arrimaha Soomaaliya tan iyo markii uu xafiis ka yimid madaxweynaha qariska tuurka ee hogaamiya Maraykanka Donald J Trump, waxaana culeysyo xoogan ay wajahaysa dowladda Soomaaliya oo iyadu.
Qaar ka mida miisaaniyadda ciidamada ay ka bixiso dowladda waddankaasi Maraykanka. Waxayse u muuqanaysaa tallaabadan mid guud ahaanba lagu xakameynayo dhaqdhaqaaqyada iyo rabitaanka dowladda federaalka Soomaaliya ee markaasi ay ku magacaabanayso taliyaasheeda ciidamada qalabka sida. Waxaase ay u muuqanaysaa tallaabadan mid lagu afjigayo dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana Maraykanka uu ugu maamulanayo danihiisa siyaasadeed gudaha saaxada siyaasadda Soomaaliya. Wararkeenna ayaa daawanaysaan, qaybihii dhexe ayaad la socotaane. Markana Jubbaland ayaa ku calaacashay Firdhiya ka gadaal cabsi xoogan maalmihii ugu dambeeya ay ka wajahayeen dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiya ayaa la tilmaamayaa inay la soo xiriireen qaar ka mid ah golaha wasiirada Jubbaland, waxaana la tilmaamayaa tallaabadan inay timid ka gadaal markii uu xaadiray shirka golaha wadatashiga oo dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada caasimada ee Muqdisho. Tallaabadan ayaa u muuqanaysaa mid Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye uu kaga adkaaday Jubbaland iyo Puntland. Waxayse u muuqanaysaa in guud ahaanba saaxada siyaasadda lagu kala adkaaday. Jubbaland oo si weyn isaga diiday qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ah in mar kale aysan ka qabsoomin deegaanadeeda doorasho dadban, Axmed Madoobena uu ku dhawaaqay doorasho iskiya, islamarkaana mar kale uu isagu ku guuleystay xilka madaxweynaha deegaanada Jubbaland, ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay culeysyo siyaasadeed ka wajahaysay dowladda dhexe ee Soomaaliya oo siyaabooyin kala duwan u go'doomisay deegaanada Jubbaland. Waxaana la tilmaamayaa in dowladda federaalka Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey ciidamo aan kala joogsi lahayn ay ku qulqulinaysay deegaanada gobolka Gedo. Tallaabadaasi ayay ujeedkeedu ahayd in guud ahaanba lagu caburiyo Jubbaland, islamarkaana deegaana dhowrahi oo Jubbaland ay ka arrimisay la duldhiga ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya ka amar qaata. Waxaa la tilmaamayaa markan wasiirada Axmed Maxamed Islaan Madoobe in ay qadka telefoonka kula hadlayaan hogaamiye Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye, kaasi oo markaasi maamulkiisa loo aqoonsaday inuu yahay maamul ka madax bannaan Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Waxaase u muuqanaysaa in tallaabadaasi guud ahaanba ay tahay guul xogan oo markaasi usoo hoyatay shacabka SSC Khaatumo. Waxaa la tilmaamayaa in guud ahaanba ay ku cataabeen wasiiradan in dhabarka ay ka toogteen SSC Khaatumo aysan mudnayn inay ka qayb galaan shirka guud ahaanba Daaroodku u diiday in iyaguna ay tagaan ay ceeb xoogani ku tahay. Waxaa la tilmaamayaa in wasiiradaasi uu sheegay Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye in maangal ay ahayn in SSC Khaatumo ay danaheeda siyaasigihii ay cido u daba fadhiisato, waxaana loo sheegay in maangal ay ahayn taasi, islamarkaana ay sameyn karaan wax weliba oo markaasi SSC Khaatumo danaheeda ku jira. Wararkeena ayaa daawanaysaan, qaybihii ugu dambeeyay ayaad markaan kusii siqayna. Aanu eegno dhankayo diyaarado sida ciidamo tirabeel ayay xoguhu tilmaamayaan inay soo caga dhigteen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Diyaaradahan oo gaaraya ilaa iyo saddex diyaaradood ayay xoguhu tilmaamayaan inay kasoo kicitimeen magaalada Dooxa ee caasimada wadanka Qatar. Saddexdan diyaaradood ayaa la tilmaamaya in ciidamo kor u dhaafaya 1000 askari ay sidaan, islamarkaana ay gudaha u soo geliyeen dalka Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa in xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ciidamadan loo diray gudaha wadankaasi Qatar, waxaana la tilmaamayaa in tababara caalamihii ay halkaasi kusoo qaateen, islamarkaana dalka dib looga soo celiyey. Qorshahan ayaa la tilmaamayaa in dhowr jiha ay ku wajahayso dowladda Soomaaliya. Waxa ay doonaysaa ciidamadan in qaarkood furumaha ay ku daadiso, halka sidoo kalena qaarkoodna la geyn doono xarumaha ugu muhiimsan dowladda ee markaasi ilaalada looga dhigayo ciidamada si ay u adkeeyaan amniga guud ee goobaha markaasi danta guud ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa in saddexdan diyaaradood markii ay soo caga dhigteen garoonka Aadan Cadde si qarsoodiya ugu tagay wasiiru dowlaha wasaaradda difaaca Soomaaliya, waxaana la tilmaamayaa in halkaasi uu ku soo dhoweeyey ciidamadan ka yimid dowladda wadankaasi Qatar. Saddexdan diyaaradood ayaa la tilmaamayaa in ay mar qura soo caga dhigteen garoonka Aadan Cadde ee caasimada Muqdisho. Ciidamadan ayaana la tilmaamayaa inay yihiin kuwa aada u qalabaysan islamarkaana u dhisan, waxaana xoguhu ay tilmaamayaan inay maangal tahay ciidamadan in la geyn doono furmaha dagaalka si ay uga qayb qaataan dagaalka ka dhankii Al-Shabaab ee ka soconaya deegaana iyo degmooyin ka tirsan gudaha dalka. Macluumaadka hoose ee la helayo ayaa waxa ay tilmaamayaan in qaarkood ciidamadan uu doonayo madaxweynuhu inuu ku afjigo mucaaradka, qaarkoodna uu u adeegsado in markaasi uu ku weeraro, sida xogaha qaar ay tilmaamayaan. Ciidamadan soo buuxdhaafiya caasimada Muqdisho ee kunka askari gaaraya ayay xoguhu tilmaamayaan In sidoo kale Villa Soomaaliya la geynayo, dhaqdhaqaaqyo xooganna ay suurtagal tahay inay ka sameeyaan magaalada caasimada ee Muqdisho si loo xakameeyo dhaqdhaqaaqyada mucaaradka ay ka wadaan gudaha caasimada Muqdisho, halka qaar kalena ay tilmaamayaan in madaxweynuhu uu doonayo in ciidamadan iyo kuwo kale oo wadada kusoo jira uu ku doonayo inuu ku boobo nooca doorasho ee markaasi uu dalka ka qabanayo. Lama sooga dhaqdhaqaaqyadan iyo halka ay saldhigan doonaan. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afbeeraya, daawadayaal, war wixii aanu idinkaga haynay dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka.